Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa ini salaamayaa, waa ini salaamayaa. 114-ka idinku salaamayaa, waana inii mahadcelinayaa. Karaamo korkiina ha ahaato, karaamo korkiina ha ahaato. Sida qiimaha leh ee aad beryahan ii sharafteen, Allah inii sharfo. Intaas waa asxaabta igu xiran ee fideoyadayda markay aragto meesha arka gaarsiisa. I love you baan leeyahay guys, Allah idin barakeeyo. Maantay waatanaa islaantii iyo odagii maxkamaddii baynu maanta ka hadlaynaa. Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qofku hadduu dhiig galo oo gacan geysto, Ilaahay naguma sababo annaga iyo waxaynu ka naxaynee. Haddii dhiig aad gasho, saddex qaybood ayaa kuu furan, adigana kuwa fureed, dadkii aad dhibka gaarsiisa ayay u furan tahay: in lagu cafiyo, in mag lagaa qaato iyo in lagu dilo. Diinteenna macaan ee sharafta leh ayaa horta inoo ogol. Maadaama gabadhu ehel maaragtay, aan anigu isleeyahay ehel ma jiree, ummaddii Soomaaliyeed ehelka u ahayd iyo fidyowgii aynu aragnay gabadhu say u nafbaxayso, midka aad ugu naxdinta badan waa midkaa moogta, oo weliba gabarh Soomaaliyeed oo hooyo ah oo ciyaal dhashay ay gabar nafbaxaysa waxaa aragtay ku samaynaysay. Waxay keentay ummaddii oo dhan, ummaddii oo dhan, Soomaaligii keliya lama dhihi karo, ummaddii oo dhan, gaal iyo islaamba, Carab iyo cajabba, in laga gubto. Waxaa gaal iyo islaan iyo Carab iyo cajab iyo Soomaali xagga ii dhigay ay ka gubteen waxay ahayd fidyowgii indhaha aad saarteen ee aad aragteen buu ahaa. Ee aniguna maalintii u horreysay ee fidyow aan ka hadlayay, aan ka hadlayay oon lahaa waxaad arki doontaan wax qalbigiina gilgili doonuu noqonaya. Maalintii kow naagta lasoo xiray, aniga fidyowgii markii la iisoo diray waa taa inii duubay, TikTokaygu ku jiraa, intii daawata way daawato, waa fidyowga ugu daawo badan, 100,000 buu maraya. Markaas fidyowgii aan sheegaya horta kaasuu ahaa. Kaasaa marka Carab iyo cajab iyo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay la gubatay. Cause qofka bini aadankaa dembi wuu geli karaa, naf iyo shaydaan baa ku xiriirta oo qalad wuu inaga dhacaa, bini aadan baynu nahay, qalad wuu inaga dhacaa. Laakiin qaladka ha kaa dhacee, qof nafbaxaya hadda adoo qof xataa intaa istagaashaan aad aragto inaad ka xoog badato, aragto neeftu inay ku dhegtay, adiga nafkaaga damiirkaa ku diidaya, waa damqane, waad qofkii waa ka tegay moogta. Laakiin iyadoo gabadhii oo nafbaxaysa bay ku raaxaysanaysay. Maantana waa aragtaa murugta iyo dhibaatada ka muuqata. Shaydaankii ay ka ducaysanayso gabadhoo qaawan markay duubaysa, ilaa Ilaahu shaydaanna duufsan, Ilaahu balaayo naftayada noo birbirin, Ilaahu inkaari nagu dhicina. Waxa weeye waa kaasaa maanta iyadu haystaa, waa midda ay la murugaysan tahay. Naftuna way macaan tahay oo waxa weeye ma ku faraxsana, wayna jeclaan lahayd in layska cafiyo, laakiin xaqii baa laga oofinaya. Waxa laga oofinayo waxa weye waa dhiiggii ay gashay, laakiin dembigii kaloo ay gabadha yar ka gashay, ciqaabtii ay u geysatay, silicii ay marisay, Ilaahay baa wax nacin qaaba waxna cafiye, kolley Ilaahay baa kula xisaabtamaya, laakiin taa waa laga gudaya. Xaq baana loo leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyadoo kale inaynu cafino ama ma ka qaadano ma aha, waa in aynu dilno oo xagga dilka aynu u dooranno, because ummadda ay noogu badbaadaysa. Ilaahayna ma soo rogeen haddaan naxariis iyo raxmadi ku jirin. Horta gabadhii waa la xakumay, dil baana lagu xakumay, waana rajaynayaa si meydka loo aaso iyadii meydka waa in qabrigooda layska garab qado, because waxay nagu soo kordhinayso ama waxay inoo tarayso ma laha. Gabdhaha xun ee inaga buuxa, waynu buuxnaayo, gabdho xun baa inaga buuxa, gabdho qaab daran baa inaga buuxo. Kuwa arkayseen ee gabadha yar ee saqiirka ee gabdhahooda le ee guryaha u jooga caynayey, hooyadii dhashay oo dhimatay caynayey, aabbihii dhintay caynayey, kuwaasba guryahooda way buuxaan, wayna inoo joogaan. Kuwaasoo kale marka waxbay dhibaataynaysa, waxu dhibaatayn naftaa inoogu jirta, noloshaa inoogu jirta, caafimaadkaa inoogu jira. Marka horta iyada halkaasaan dhigay, laakiin hal baan anigu dood ka qabaa. Adduunka qofku markuu wax dilo oo dhib galo oo dhiig galo, waxa weeye wuxuu leeyahay xaquuq buu leeyahay in isagana loo doodo oo doodiisa qofkan looyarkaahi shaqay u tahay, waxaanu looyarka shaqay u tahay inuu u doodo oo been yaro ilaa walba looyar wax fiican muu baranin, waa meesha ugu xun.
Qofku wax qofa aragto oo dembiilaah baad isku dayaysaa inaad difaacdo, laakiin conclusionka iyo go'aanka u dambeeya xaakimada iyo dadkan kale ee juryga ah ayaa iska leh. Hadday kugu raacayaan waxaad maanta akhrinaysa iyo hadday ku diidaan, iyagaa iska leh. Laakiin in la caburiyo wixii maanta aan arkayay oo maxkamadda ay samaynaysa wax fiican maaha. Taasna waxay tusaysaa in dad badan oo dulman oo looyarkii u doodayey laga yaabo in saa loo caburiyo. Ilaa gabadhan waa laynoo soo bandhigay, innagaana keennay in lasoo bandhigo. Anigaasaa halkaa ka codsaday iyadoo maxkamad la keenin. Ummadoo dhan baa codsatay, innagaa marka aragnay dhibkii, sidaasaa marka laynoogu soo bandhigay. Laakiin maxaad u malaynaysaa markii looyarka loo hanjabo ama maaragtay la cadaadiyo ama la diido xataa qofkanuu difaacayo? Wuxuu raba waa ku difaace, xaq buu u leeyahay inuu qofkiisa difaaco. Conclusionka laakiin aakhirka dambe waxaa iskale juryga iyo xeertada, xeerbeegtada iskale. In marka la caburiyo oo la yahaa ma hadli kartid, us fariiso, arrintaasu arrin fiican maaha. Waxayna keenaysaa in dad badan oo laga yaabo looyaradoodu iyagiyo dulman inay rabeen inay difaacaan saas loo caburiyey. Taasay keenaysaa oo horey arrimahan u dhaceen. Arrintaas marka waxaan leeyahay, anigu waa dhaliilsana. Gabadhan dembiga way gashay, ummadoo dhan baa aragtay. Idinkayba ahayd markuu suu rabo ha u hadlee, hadhow dambe inaad go'aanka gaartaan oo dhahdaan waa la dilaya oo idinku aan go'aan qaata. Laakiin inaad isaga caburisaan, isaga dhibaataysaan, isaga u tustaan shaqadiisii iyo wixii uu ka shaqaysanayay inuu yahay dulmiile, qalad waay. Ninkan waa looyar, looyarkuna xaq buu u leeyahay inuu wuxuu rabo ku difaaco qofku u doodayo, hadduu dulmiile yahay iyo hadduu midaan dulmiile ahayn yahayba inuu u doodo, waaba wuxuu soo bartay. Horta halkaa dhaliil baan ka qabaa. Ninkii caakinka ahay meesha fadhiyana waxaan leeyahay, aqoontaada waxbaa ka dhiman, adduunka lama socotid. Adduunka gaangiistaro iyo niman wax dad caadiyo intaasoo tiraa laayay baa la difaacaa, laakiin maxkamadda marka dambe go'aanka iska leh. Inaad marka aamusisaan, ma hadli kartaan, fariiso dhahdaan, qalad waaye. Taas waa qalad. Taas looyarkan ka leeyahay iyo maxkamadda waxaan leeyahay, sharcigiina wax ka bedela. Halkaa aniga far baa iiga soo baxday inaad dad badan oo dulman markii looyaradooda damcaan inay difaacaan asaa u fariisisaan baa soo baxday. Waana mid laydinkula xisaabtami doono, waana mid hadda ka dambe aan fiirino. Haddeerta waxaa isoo gaaray fiidyow kale oo gabar Boosaaso lagu dhibaateeyey. Haddaa indhaha saarto, anigu horta waxaan leeyahay Telegram, laakiin waxyaabahaasoo kale ma dhigo, wallahi ma dhigo, caloosha ay gubato. Horta gabar hadday tahay maba dhigi karoba. Gabar kalaa la iisoo dira, waa ka soo hadlaya iyadana, oo haddaa indhaha saartaan, Ilaah baa idinku dhaarshay, waad naxaysaan. Taa Telegramkaygaan soo dhigaya, waad naxaysaan. Gabar miskiina oo ciyaalla oo la qabo oo gurigeedii lagu dhex dilay. Marka taasaan ka leeyahay. Odagii waa la xukumay. Odagii waad aragteen. Anigu maalin dhaweed waxaan inii sheegay, shalay ma mise daraad, fideoga aan duubay in waxyaabo kale oo idinka qarsoon aad arki doontaan. Weliba wax badan oo kalea laydinka qariyey. Arrintana weli sidii ay ahayd waxbaa laga qariyey. Anigu runta iigu imaada, runta iigu imaada. Arrinta wax badan baa la qariyey, wax badan baa laga tegey, dad badan oo ku jiraa la diiday in la keeno. Taa waa inii haya, haddaa u baahataan wallaahi anigu weji malihi, waa soo dhigaya. Horta taasaan ka leeyahay. Odag waa la xukumay. Odaga codadkiisa waad maqasheen. Waa la xukumay, hal sanaa lagu xukumay 500. Anigu Nadiifa Qaran ahaan odaga xukunkiisa kuma qanacsani. Odaga waxaa la yidhi 75 buu jiraa. Da' kale oo uu sheegtana way soo baxday. Markii la weydiinay wuxuu yidhi, da'daas hooyadayon xaj u kaxaynayay baan ku qortay si aan u kaxayo. Hadduu 70 jiro, hooyadii inuu xajka u kaxayo maxaa u diidaya? Midda labaadoo su-aasha aan ka qabo keenaysa waxay tahay, hooyadiisa hadashay, islaantii lahayd hooyadiisaan ahay, lahayd wiilkaygu dembi ma gelin, hala ii soo daayay. Iyada markaad fiirsaan 75 ma jirtaa? Su-aashaa idinkaa inii daayay. Warkaasoo faahfaahsan YouTube-kayga kala socda, kasoo daawada, halkaasaad ka helaysaan. Taga, subscribe-ka iyo like-ta ii saara, isagoo faahfaahsan halkaasaad ka arki doontaan. Waa labada su-aaloodan qabo. Qof culimaana waa soo qabanaya oo waa weydiinaya su-aalahaas. Hooyadiis 75 jir ma tahay? Isaguna 75 ma jiraa? Da'dan damuu sheegtay iyo tii hore uu sheegtana teebaa saxan? Xukunka lagu ridase anigu su-aal baan ka qabaa, adigu su-aal ma ka qabtaa? Waxaasoo dhan.